Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Haddana kale waxaa idiin soo gudbinaa maxaa maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karna xiiso way leeyihiin oo daawadayaashina barta tusmada iyo sidoo kale Ilayskaba waad la wadaagi kartiin. Haddaba warbixintan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa warar dheer ayaa waxa uu kasoo kordha filimka Salman Khan ee Tiger 3 ee Tiger Zinda Hai 3, kaas oo lagu waday in la daawado iidda 2023-ka. Filimkaasi ayaa dib loo dhigay. Maanta ayaa aroortii waxaa lagu soo toosay warar kaas oo ahaa in filimka aadka loo wada sugaya ee filimka Tiger 3, kaas oo Salman Khan waday, ayaa waxa uu ku dhawaaqay filimkiisa ku saabsan argoosiga iyo sidoo kale jaajuusnimada ee Tiger 3 in la daawan doono Diwaaliga 2023-ka, kaas oo sidoo kale marka hore jadwalkiisa ahaa in la daawado iidda ee 2023-ka ee Abril 21-keeda ee 2023-ka. Taageerayaasha ayaa kal horeba waxa ay alaaba ee ku ogaa jireen Salman Khan in filmadiisa iidda lagu aadiyo, sidoo kalena ay noqdeen in filmadiisa iidda oo saaro alaaba laga soo bilaabo sanada 2009-kii. Wixii ka dambeynaya xidigani ayaa waxa uu noqday mid alaaba filmadiisa uu ku aadiyo dabaaldega maalinta ciidda, si filmadaasi ay daawasho badan u helaan. Alaaba filmadiisna ayaa waxay ay geligelaan box office-kaba. Warar ee Bollywood Hungama ayaa waxay sheegaya in ka hor Tiger 3 Salman Khan sidoo kale waxaa filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan lagu wadaa in asna dib loo dhigo oo December lagu wada 30-keeda ee sanadan 2022-ka la daawado. Hasaatee filimkaas ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in dib loo dhigo oo sidoo kale asna la geeyo Abril 21-keeda ee sanada kale soo socotay 2023-ka, si loogu aadiyo iidda ee 2023-ka. Waxaana filimkaasi yahay filim ku saabsan qoyska iyo madadaalo ah, waxaana filimkaasi lagu wadaa in asna lagu aadiyay qeybtaasiba. Filimkaas ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa waxaa directorka Farhan Samji, waxaana sidoo kale filimkaasi kala soo muuqan doonaa Salman Khan, Pooja Hegde, Shehnaaz Gill, Palak Tiwari, Siddharth Nigam, Jassie Gill, Raghav Juyal iyo sidoo kale Venkatesh ayaa filimkaasi waxay qeyb muhiima filimkaasi ay ku leeyihiinba. 2019-ka ayaa Salman Khan filimkiisa Wanted, kaas oo sidoo kale iida loo saaray, wuxuuna filimkaas oo noqday filim hit ah. Intaas kadibna xidiga ayaa filmadiisa kale ee Dabangg, kaas ee la daawaday iida 2010-kii, kaas oo sidoo kale blockbuster noqday, waxaana usii raacay filmadiisa Bodyguard iyo sidoo kale film kale Ek Tha Tiger, kuwaasoo la kala daawaday 2011-ka iida iyo 2012-kii ee iida lagu aadiyeyba. Filimkaas 2013-ka ayaa Salman Khan wax filnaha loo daawan. Hasaate 2014-kii 19-ka ayaa waxa uu sidoo kale uu noqday filmadiisa uu ku beejiyey ama uu ku beegay xilliga iida. Kick, kaas oo la daawaday 2014-kii, Bajrangi Bhaijaan oo la daawaday 2015-ka, Sultan oo la daawaday 2016-kii, Tubelight oo la daawaday 2017-dii, Race 3 oo la daawaday 2018-kii iyo Bharat oo la daawaday 2019-kii ayaa filmadaas dhan waxay ahaayeen kuwo la daawada maalmo iida, halka filimkiisa Radhe, kaas oo sidoo kale wuxuu ah mid lagu soo fasaxay qeybaha platformska. Hasaatee filimkaasi ayaa waxa uu soo baxay xilli lagu guda jiro COVID-19-ka. Filimkaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu soo fasaxay ZEEPlex. Wararkan ayaa waxay sheegayaan sababaha ka dambeeya in dib loo dhigo filimka Tiger Zinda Hai ay kamid tahay in weli aan filimkaasi la dhammaystirin jadwalkiisa duubista, isagoo sidoo kale filmada wax badan ay ka dhiman yihiin, halka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaanna filimkaasina dib loo dhigo oo Abril 21-keeda 2023-ka laga dhigaba. Waxayna noqonaysaa mid lagu aadin doono maalinta iida. Filim weyn ee loo daawado oo December lagu beegan waxaa ugu dambeysay filimkiisa Dabangg 3, kaas oo la daawado December 20-keeda ee 2029-ka. Waagaag daawada, dhinaca kalena waxaan eegi doonaa xidigta Janhvi Kapoor ayaa maanta waxaa loo soo saaray goosgooskeeda filimkeeda soo socda ee lagu magacaabo Mili, kaas oo ah filim xiise leh. Waxaana xidigtaas filimkaasi goosgooskeeda lagu arkay inay tahay mid filimkaasi dhibaatooyin badan dhexda ka galayso, kadib markii qol oo qaboob daran oo ku jira ay ku dhex xirmayso. Sheekada filimka ayaa waxay tahay sheeko dhab si dhab ah u dhacday, kaas oo filim laga sameeyeyba. Xidigta ayaa waxaa la arkayay in ay ahayd mid u halgamaysa inay dalka Canada aado si halkaasi riyooyinkooda ay ugu soo dhabeyso, waxaana uu jeceyl rasmi ah kala dhexeeya aabaheeda, iyadoo sidoo kale ay yihiin kuwa saashada si wanaagsan ay kugu soo bandhigayso doorka aabanimada ayaa filimkaas sidoo kale door muhiima ku lehba. Xidigta ayaa waxaa la arkayay in ay dhibaatooyin mareyso, iyadoo sidoo kale goosgooska filimkaas laga dheehan kara in filimku uu yahay filim xiiso badanba.
Waa hagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada box office-ka saaran, kuwaasoo lacagaha ay ka keeneenba. Filimka Doctor G ayaa maalintiisa koowaad ee shalay Jimco ah lacaga fiican wuxuu ka keenay qeybaha box office-ka ama tiyaataradaba. Doctor G ayaa waxa uu sameeyey maalintiisa koowaad lacag iska fiican oo macquul ah, waxaana uu keenay 3.50 crore maalintiisa koowaad. Filimkan ayaa wuxuu noqonaa film ka fiican filmadii ugu dambeeyay ee loo daawaday xidiga Ayushmann Khurrana kadib markii laga baxay xilliyada coronavirus. Filimkiisa Anek ayaa wuxuu noqday film aan wacdar fiican ka dhigin qeybaha box office-ka, isagoo sidoo kale filimka 15 ilaa 20% uu ka fiican yahay film kale ee Gandhi Ghat Kare Aashiqui, kaas oo sidoo kale la mid ahaba filmada ama filimkan Doctor G oo kale. Filimkan inuu keenay 3.50 crore ayaa waxa aysan ahayn lambar fiican, hase haatee nuxurka iyo sidoo kale wax ka dhacaya maalmahan box office-ka iyo sidoo kale gaar ahaan marka loo fiiriyo filimada noocan ah ay dhibaatooyinka ka maraya in ay daawasho badan usoo tagaan maalintiisa koowaad ayaana waxaan ahayn ama lagu tilmaami karin inuu yahay lacag xunba. Saate filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in caawa maqribadii wixii ka dambeeya inuu lacago fiican uu keeno, sidoo kale dad badan usoo daawasho tagaan, maalintiis labaadna laga filan karo lacago ka badan 3 crore inuu keenaba. Sidoo kale filimkan ayaa wuxuu meelo fiican ama lacago fiican uu ka sameynaya deegaano qaar ah, asagoo sidoo kale filimkaasi deegaano qaar ah ku xooganba. Filimkan ayaan la ogeyn waxyaabaha uu la imaan karo, hase haatee sheekada filimka iyo qaabkay daawadayaasha uga helan ayay ku xiran tahay, asagoo filimkan rajo fiican laga qabi karo. Inkastoo Ayushmann ee filmadiisa ugu dambeeya ee labada film ugu dambeeya ay daateen, hase haatee kuwa ka horeeya bay ahaayeen kuwa alaaba filmadiisa hit u noqon kareenba. Ugu dambeyn daawad, waxaan eegi doonaa filimka Vikram Vedha, kaas oo usbuuciisii saddexaad daatay, sidoo kalena burburayba. Vikram Vedha ayaa wuxuu u burburay jimcadiisii saddexaad, wuxuuna soo xiray lacag gaaraysa 50 ilaa 55 lakh, taas oo sidoo kale filimkaasi ka dhigan mid oo 80% hoos u dhacay. Sidoo kale filimkan ayaa waxaa laga filin karaa in isbuucan lacagihiisa guud oo ka dhigi karo inuu gaaro lacag 80 crore ah. Waxaana sidoo kale filimkan shaki ku jirin inuu soo xaray kalaado 5 ilaa 35% oo lacaga hoose ah ka hooseeba lacagta uu shal oo jimcaha uu keenaba. Filimkan ayaa waxaa laga filin karaa isbuuciisa labaad lacaga yar iskaga gadmo, hasaatee lagama filinayn in lacag sidaas u hoose uu samey karaba. Dhibaatooyinka filimkan haystay wuxuu ka mid ah in daawadayaasha filimkaasi aysan markaana ka wacdeen, iyagoo sidoo kale markaana ay u wacdeen filimada cusub, kuwaas usbuucan saddex filim oo cusub tiyaatarada lagu soo kordhiyeyba, taasoo keentay in filimkaasi daawadayaashiisa ay yaraatoba. Isbuuciisa koowaad filimka ayaa wuxuu keenay 58.77 crore. Isbuuciisa labaad wuxuu keenay 15.75 crore. Jimcadiisa saddexaad waxa uu keenay 55 lakh. Wadarta guud filimkaasi waa 75.7 crore. Inta aynu kusoo xirina daawada muuqaaladeena maanta aanu ku eegana wararkii ugu dambeeya maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karna xiise way lahaayeen daawadayaashin barta tusmada ku taxan waa la wadaagi kartiin. Haddaad ka hesho warbixinada la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin alaaba sidaad muuqaaladeen aad u daawataan.